Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha 10aad 2023, oo aynu joogno magaalada Beledweyne, waxaan rabaa shirkaygaan inaan uga hadlo inaan arrimaha fatahaadaha oo aan ka shaqayn jirnay. Arrimahaasi magaaladan Beledweyne fatahaaduhu waxay ku bilowdeen 1961, waxay ku soo xigeen 1981-diina way ku soo xigtay, 1997-na way ku soo xigtay. Markii intaasay kala fogaayeen, waxaa dhacday in dhibaatooyin kale oo dhinacyo badan ka yimid, haddii ay tahay webiga oo qashin galay, daryeel la'aan ku dhacday, roobo badan oo yimid, isbeddel hawada ku dhacay, cimiladaha sida la sheegayo, waxyaabahaasoo dhan markii ay isbiirsadeen in fatahaddii soo noqnoqotay oo wakhti gaaban iyo ay sanadkiiba ay markii dambe gaartay inay sanadkii gudihiisaba ay saddex jeer soo noqoto. Dad badan oo magaalada ka mida oo waxgarad ah oo odayaal iswaraysi kadib waxay go'aansadeen in wax laga qaban karo, inaan wax laga qaban karin. Waxaa soo baxday in isku daygu uu ka wanaagsan yahay in la fadhiisto. Isku day ayay sameeyeen in biyahan wax laga qaban karo, magaalada laga leexin karo. Muddo adiga hadda kun iyo adiga 2019-kii ilaa 18-kii biyihii faraha badnaa soo noqnoqday oo dhibaatada geystay, in wax laga qaban karo ayaa la qaatay oo la isku day la sameeyo. Lacago yaryaroo la ururiyey oo guddigaasi ay ku tallaabo qaadeen, sida lacago laga soo ururiyey jaamacadaha Muqdisho, lacag yaroo laga ururiyey magaalada Beledweyne ganacsatada ururiyeen oo 130,000 ahayd, 38,000 oo ka soo baxday halkaas jaamacadaha Muqdisho, lacag 400,000 oo Somaliland ku deeqday oo keeneen halkan, 600,000 ay ku deeqeen, 2,000 dadkii masaakiinta ay u qaybiyeen, 400 ay meeshaas ka bixiyeen. Lacag dowladda federaalka 540,000 ay maarata ku deeqday iyo dowladda Jabuuti oo 600, lacagahaasi milyan iyo 700 ay ujeed bay ahaayeen dhammaantood. Wax badanna horey shir jaraa'id waa uga qabanay, xisaabahooda sidaasaan usoo gudbina, meel walbay yaallaan, ummadduna way og tahay. Lacagtaan ku howl bilaana lacagtaasay ahayd. Wax badana laga qabtay beesha la yidhaahdo Qooqane, halkaasaa biyo xirka laga bilaabay oo 20 kilomitir u jirta dhinaca waqooyi ayaa biyo xireenka koowaad laga sameeyey. Biyo xireenka labaadna wuxuu ahaa Hilakeliya oo dhinaca waqooyi 6 kilomitir magaalada u jirta. Magaalada webigu meelo badan uu ka furnaana waxa weeye shub iyo ciid iyo buurar badanaa la dhigay halkaas. Keligan Waraabaale oo magaalada biyo ku celin jiro dhinaca galbeedka ku yaalna isagana waa la furay. Isku daygaas waxa lagu qabtay howl aad u wanaagsan, injineero khibraduna gacantay ku dhigeen, shub adag oo biro adag lagu xirayna waa lagu sameeyey. Howshaas waxaad moodaa magaaladu inay ku nasatay ilaa iyo 3 sano iyo 4 sano, cabaadkii iyo problemkii wuu yaraaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa ku xigay biyihii weynaa oo sanadkii aan soo marnay yimid. Biyahaasi biyo xaddhaafa oo ilaa taariikhda haddii la baaro 100 sano aan soo marin ay ahaayeen, biyo aad u weyn oo buundada liqliqatoo la garanayo, buundooyinka ka dulbooday. Magaalada Buulo Burto biyo baxa lagu aqoonin buundadeeda ayagoo dul maraya waad aragteen. Waa qaarkood inay buurarkii kasoo dulboodeen ayaa dhacday. Meelo yarna dadku ilaa Ramadaankii magaalada la deganaa oo alxamdulilah biyahaas way biyo xireennadaas aaday u hakiyeen. Biyuhu markay muddo ay taagan yihiinna ay shaqaynayaanoo bil iyo 2 bilood ay garaacayaan, dhulku wuu jilcayaa, meelo yaray kasoo boodeen. Magaaladana dad ayaa maaragta ka barakacay. Adduunyadana way ka dhacdaa oo dowladaha waaweyn iyo dadka waxqabsadayba laftoodana way dhacaan, oo adduunyada markaad meel walba maanta media waa laga daawadaa, biyuhu fatahaaduhu way ka dhacaan. Haddii waxyaabahaas yaryar ay dhaceen, alxamdulilah, dadaal badan haddana la sameeyo, meelihii waa la xiray. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Hiiraan ama reer Beledweyne, waxaan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay, intii wax ku bixisay, intii dhaqaalo ku deeqday, intii xoog iyo maskax iyo juhdi ku bixisay. Waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idii abaal gudo.
Intii nala shaqayso, guddigaa la shaqaysayna, waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana khayr badan ha idinku bedelo. Guddigu muddadaas uu shaqaynayey wixii ka dambeeyey, adduunka waxaa laga yaqaanaa markaad wax qabsato ayaa wax lagula qabtaa. Hay'ado badan ayaa ku soo dhiiraday markii waxqabadkii ay arkeen. Hay'adahaasina waxbay qabteen runtii, sida hay'adda FAO, NIS, hay'ad la yidhaahdo Norwegiana, World Banka, Raabitatul Caalam Islaami. Howlahaas way waxbay qabteen ayaga laftoodu, howl aada u wanaagsan ay qabteen runtii. Waxaan leenahay marka howl kasta oo la qabanaayo waxay leedahay dabagal, waxay leedahay muxuu ahaa in siyaabo badan un loo baaro oo wax la qabanayo laftooda qualitygooda la ogaado. Waxaan leenahay cidda ka maqan, aniga cidna ma durayno, cidna inaan ku macaarado ma doonayo, laakiin arrintaas kontaroolkeeda iyo dabagalkeeda iyo ogaanshaheeda guddigu shaqo kuma lahayn. Runtii waxyaabaha ay guddigu ogaansho ma ogiyo waxqabadka gacan kuma lahayn. Waxaa dhici karta marka dadka bulshada ah inay u fahmaan howlaha hay'aduhu wadaan, NGO-yadu ay wadaan, qandaraasyada lagu soo qaadanayo in guddigu qayb ka yahay. Ma aha taasi. Waxaan idiin caddaynaya inaanan maalinna qayb ka noqon. Taas waan u caddaynayaa bulshada. Haddii ay ceeb leedahay iyo haddii ay wanaag keentaba, hay'addii dhistay in lagu dabagalo, lagula xisaabtamo waxqabadkeeda. Ummaddaana iska leh, dalkan dad baa jooga, in qof waliba gacmaha qaato, hadday maamul tahay, hadday cid walba tahay, aan la xisaabtan imaanin oo dusha laga fiiriyo, taasi sax ma aha. Wax dheefka imaanaya oo gobolkan lagu soo qaadanayo waxa iskale dadkan, waxa iskale dalkan, waa muxuu ahaa idinkaana joogo, dad Ilaahay idinka dhigay idin makaniyey. Haddii la yidhaahdo marka aanan xisaabtan dhicin, haddii wax dhacaan ama problem yar uu dhaco, la yidhaahdo guddigii, marka guddiga inaan caddeeyo howshaas, inaan hawsheennii annagu wakhtigaas gudannay, halkaasina ay nooga ekayd, waxaan ka dambeeyo hay'aduhu wadaana cidda la xisaabtamaysaa aysan guddiga ahayn. Intaa waan idiin caddaynayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dadka reer Beledweyne inay waxqabadkii dhibaato kala kulmaan ma aha in meelo jilicsan la sameeyo. Way dhici kartaa, waxaa dhici karta wax la qabtay dhibaatooyinka soo dhacay oo yimid oon aragna xogogaalku waa inaan u sheego. Waxaa dhacaysa buurarkii la dhigay in ciid laga soo qaado oo magaalada baabuur u soo qaado oo aan ku qabannay oo guryo lagu carra buuxinayo, way dhacday. Waxaa dhacay derbiyo la dhisay in dib loo jejebiyo oo meediyaha waad ka aragtee, way dhacday. Waxaa dhacday habeen dhaweyd roobkii da'ay hadda oo laga joogo ilaa 2 habeen inuu dad bulsho ah oo magaalada degan oo dad masaakiina uu dhibaato u geystay. Keligaas waa keligaan halkaa dhagax jibis mara. Waxaa dhacaysa halkii oo webiga ka gelayay markii muxuu ahaa loogu sameeyey geed biyaha markay magaalada ay webigu ka soo baxayaan in fatahaadda looga hakiyo xaafadaha loogu talagalay. Haddii biyuhu kor ka soo dhacaan xareedda ah inay webiga ka galaan loogu talagalay, oo hay'addii samaysay ay furayaashii dad u dhiibeen, dadkii furaha loo dhiibana qufullo la saaray, furayaashiina lala waayey. Mas'uuliyaddaas waxaa loo baahan yahay ciddii qaadan lahayd waa u baahan yahay. Reer Beledweyne waa inay isweydiiyaan. Ma aha arrintaasi arrin dheeldheel ah. Waxaa ku barakacay dad gaaraya qiyaastii, aniga ma tirin, laakiin dad aad u fara badan oo masaakiinoo xaafadda ku tiimba deganaa, habeenkii saq dhexe inay biyo u soo galeen oo carruurtoodii iyo xoolahoodii oo dhan ay dhibaato gaartay. Dhibaatadaas waxaa loo baahan yahay in la helo cidda mas'uuliyaddaa leh in la helo. Markaan arkay dhibaatada socota oo annaga markii aan hawshii aan gudagalnay lagu soo dhiiraday, faragelin badan ay soo gashay, intaasoo dhan ay ku soo biirtay, wax mas'uuliyadoo dabagelayo kontaroolana aysan jirin, dadkeenna reer Beledweyne waxaan rabaa inaan u caddeeyo inaysan hawshaas guddigu qayb ka ahayn, shaqana aysan ku lahayn. Idinkoo mahadsan, xilligii aan shaqayna waad ogtihiin, wixii aan ku shaqayna waad ogtihiin, hawsha aan qabannayna waad ogtihiin. Waxa noo geeyana waxa weeye waa dhibaato dalkeenna iyo dadkeenna ka mida. Aniga waxaan ahay runtii nin oday ah, waxaan ahay nin magaalada degan, waxaan ahay ganacsi. Hawshaydu ma aha marka inaan saacad walba u taagnaado hawshaas. Waa daalaysaa, bini aadam baa tahay, daciif baa tahay, Dad iga wanaagsan baa jira, dad iga aqoon badan baa jira, dad iga khibradan baa jira. Intaas waxaan leeyahay aniga meel baan wax isku day baan sameeyey macal guddigeenna. Jazaakum Allahu khayr, dad aad u wanaagsan baa ila shaqeeyey. Bulshada guddiga keliya maahana, bulshadu wayna la shaqaysay, wayna garab istaageen, wayna soo dhoweeyeen, shaqo fiican bayna nala qabteen. Waxaan rabaa taariikhda maanta aan sheegay wixii ka dambeeya inaana hawshaas ka qayb ahayn, hawsheennuna ay meeshaas ku ekeyd guddiga. Cidkii damboo la xisaabtamaysana reer Hiiraan dadka aqoonta u leh oo muxuu ahaa naga aqoon badan oo naga caqli badan inay u soo istaagaan hawshaas. Dalka iyo dadku naga dhexeeyaa. Fatahaadda keliya maaha, jidadkeenna aad aragteen siday u yaallaan, eeraboorkeennu hadda wuu xiran yahay, waxaa laga dhoofaa magaalooyin kale, waad ogtihiin. Qofkii jiranaa, qofkii muxuu ahaa waayeelka ahaa in laga soo dejiyo magaalo 100 kilomitir jirta sax maaha. In airboortkeenna wax u qabsanno, inaan jidadkii wax ka qabsanno, inaan fatahaadii wax ka qabanno, in isbitaallada wax laga qabto waa hawl aad u muhiim ah. Cidda laga sugayaa waayo waa annaga oon isyeelyeelin. Annagu marka hawsheenaan naloo idmaday oo xilligaas ahayd wakhtigay ku ekayd. Waxaan rabaa inaan caddeeyo xilligay ku ekayd inaan ku ekaano, hawshaasina ay annaga naga joogsatay. Waxyaabaha wada oo hay'adahana isha lagu haayo, sida ay wax u wadaana cid la xisaabtanta ay reer Beledweyne, reer Hiiraan ay helaan. Annaga sax maaha in loo maleeyo howl kastoo la hayo gobolka inuu guddigu haayo, ma aha taas. Guddigu 2 sano oo hadda lasoo dhaafay hawshaas qayb kama ahayn. Runtii sidaasaan idiin caddaynayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan rabaa xilkaas inaan iska casilo, aniga aan maaragta ka mid noqdo dadkayga, bulshadayda. Wixii la qabanayo oo garab istaagana qayb ayaan ka ahay. Habeenaan u soo jeedayaa intii Ilaahay iga waafajiyo, maalin baan u taaganahay. Waana sidii aan gobolkan aan ku wada lahayn oo aan ku wada shaqayn jirnay oo aan isu kaashan jirnay. Gacmadu wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Waxyaabaha dhibaatada u geysanaya bulshada oo muuqanayana waxaan doonayaa markii aan runta aan isu sheegno, cid la xisaabtanto waa in la helaa. Dhibaatadii dhacday habeenkii dhowaa oo ku dhacda boqolaalka qoys oo barakacay oo kanaalkii biyaha qaadaya quful la saaray, furayaashiina lala tegey, inta dhibaato dhacday waa in la helaa. Aniga waxa igu kalifay inaan shirkan qabto waxa weeye waa arrinta aan ka damqanaya dadkaas masaakiinta ah oo aad u liita oo caawa waxay ku qaxaana aan haysan, waxay ku soo qaxaana aanan haysan. Qorax bay taagan yihiin, Ceel Jaalle istaageen. Waxa weeye biyo maalin dhaweed ururka dhalinyarada ninka la yidhaahdo Cabdixiish, khayr Allah siiyo, wuu ii yimid goodin anigoo joogo, wuxuu yidhi laba booydood oo biyahan halkaa geeyey. Maanta laga bilaabana inay ganacsatadu ka warqabaan dadkaas bannaanka u qaxay oo magaaladii oo degan xaafadoodii lagu qaxiyay keligaas inay u istaagaan waan jeclahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa intii nala soo shaqaysay laga bilaabo maantana ilaa waqtigaasna aanan hawshaasna ku jirin, qaybna aanan ka ahayn, haddana aan soo gebagabaynay. Waa intaasaan idinka mahad celinayaa. Intii codkeenna maqasha iyo intii haddana daawanaysaba waxaan idin leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Dalku waa dalkiinnii, haddii aad dibadda jirtaan iyo haddii aad dalka joogtaan iyo haddii magaalada lagu nool yahayba, waxa weeye inaan iskaashanno oo wada qabanno hawsha waa muhiim. Qof looga jiifanayaa ma jirto. Haddii qof waliba taleefon soo diro oo uu yidhaahdo magaaladii ka warrama, biyaa meel ka fakada markii la yidhaahdana la yidhaahdo yaa celinayo lagu ogyahay, yaa dhaqaale u haya, yaa intaasoo juhdiga ku bixinaya. Wixii la qabtay Ilaahay xaggiisa ka qabtay oo wanaag ah, wixii xumaadayna naf iyo shaydaan iyo xaggeenay ka ahaadeen. Fajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin abaalgudo aakhiriya adduunba. Intii wax bixisayna khayr baan idiin rajaynaynaa.